Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nacasnimo iyo doqonnimo ka weyni ma jirto haddii saddexdan go'aan aad qaadato adiga oo siigada joojiyey. Ragga siigada joojiyey haddii saddexdan go'aan ay qaataan, nacasnimo ka weyni ma jirto. Ta koobaan waa ninka markuu siigada joojiyo, intuu siigadii ka tago dalowmeeraalaysi bilaaba. Dalowmeeraalaysi waa kud ka guur oo qajow guur. Yacnihii tii aad samaynaysay mid ka daran baad doonatay. Waxa siigadii buu joojiyey, kadibna waxa uu ku bedelay naago xunxun, ama waxa uu ku bedelay naagaha jidhkooda ka ganacsada, ama waxa uu ku bedelay inuu markaa dalowmeeraalaysi qof dumara inuu xumaan ku soo sameeyo habeenkii, isaga oo odhanaya siigadii baan iskaga ilaalinayaa. Arrinta noocaasa, go'aanka noocaasa markaad qaadatay, doqonnimo ka weyn iyo nacasnimo ka weyn iyo maskaxdaa maskax ka khariban noloshayda ma arag. Waana wax runtii laga yaqyaqsoodo oo muujinaysa xataa inaad tahay qof maskaxdiisu ay aad iyo aad iyo aad daciif u tahay. Go'aanka aad qaadatay ee naftaada aad ku badbaadinaysay, go'aan ka sii khatar badan oo ka sii xun baado ayaad ku beddeshay. Tusaale ahaan, marka aad galmo xaaraana aad raadsato, inta khatarood ee kugu hareeraysan ayaan kuu tirinayaa. Marka koowaad, dembi ciqaab cadaabi ay ka dhalanayso ayaa doonatay. Marka labaad, xanuuno iyo caabuq ayaa doonatay noloshaada si toosa u madoobayn kara. Marka saddexaadna, dhaqaalahaagii naftaada aad ku soo celin lahayd ayaad isagana cidlo ku burburisay. Marka afraad, waxaad iska joojisay noloshii cusbayd ee aad bilaabi lahayd ee mustaqbalka ha dhowto aad kaydsan lahayd ee guur iyo nolol ayaa iska joojisay. Intaas oo halisood baad haddana u badheedhay. Marka caqliyadda noocaasi waa caqliyad aad iyo aad u liidata, waana caqliyad aada u daciifa oo qaabka haddii aad u fakartay waa doqonnimo ka weyni ma jirto. Arrinta kale way ka sahlan tahay kan, laakiin isaguna waa caqliyad aada u liidatay noqonaysaa. Waa adiga oo siigadii joojiyey oo muddo ka maqnaa siigada oo markaasuun doonaya inay taabaqaad noqoto, oo laakiin siigada muddo dheer waday, muddo dheer adigoo siigada waday oo dadka ay dilootay aad ka mid ahayd ee tobanaanka sano iyo wax ka badan waday, kadibna inta dhowr habeen ama dhowr maalmood aad iska daysay aad dareenbeenaad heshay. Dareenbeenaad baa yimaada xilligaas, sidaynu ku hayno rikoodhada caafimaadka. Yacnii markaad bil iska dayso, ninkii wuxuu isku arkayaa inuu awoodaystay oo dareen beenaad la yidhaahdo ayaa ku abuurmaya ninkii. Wuxuu is odhanayaa sigadiina waad joojisay, muddana iminka waad ka yaro maqnayd, hadda markaa iminka nin wax kala tuuri kara oo dhagaxa ka dhex bixi karaatay. Marka haddii aad qaadato go'aan inaad markiiba ku degdegta guur, inaad degdeg markaa aad guur u gasho adigoo ka fogaanaya siigadii, oo aad tiraahdo markaas maadaama bil ama maalmo kooban ayaan siigada ka maqnaayaan hadda guursado, iyana waa go'aan kaloo aad iyo aada u qaldan oo kugu keeni kara in markaa fashil iyo ceeb ay kugu timaado. Soomaalideennuna waxay tidhaahdaa dhagxumo iyo ceeb buu nin ragahii ka dhowrtaa. Dhagxumo iyo ceeb ayuu nin ragahii ka dhowrtaa. Ninku inuu ceebta iska ilaaliyo waa shay aada muhiim u ah. Marka haddii aad sidaa samayso oo aad samayso inta siigada joojisay adigoon jidhkaagii dhismin, awooddaadii dhismin, raganimadaadii dhismin, qof dumaro hadday doonto bikra aad isku imaan qaatay oo iimaanku uu kaa maqay oo halkaa aad markiiba aad ka doonatay inaad halkaas aad wax ka raadsato oo qooqaa beentaa iyo dareenkaa beentaa iyo kaxsigaa beentaa ee maalmaha kooban aad isku aragtay uu meel kaa tuuro, iyadana ceeb baad uga dhacaysaa, fashil baad uga dhacaysaa, murugaad uga dhacaysaa. Qofta dumaraha aad guursatayna kula joogi mayso, raganimo ay kugula joogto iyo awood ay kugula joogto ma haysatid. Go'aankaasina waa go'aan doqonnimaa ee noloshaada ha qaadan. Go'aanka ugu dambeeya waa inay kugu dhacdo phobia oo aad tidhaahdo mar haddaan siigaystay.
Oo sidaa aan u baaba'ay, noloshayda dambe qof dumara oo aanu isguursanaynaa ma jirto. Halkaas ayay igaga ekaatay hawshaasi. Intii aan soo raaxaysan karayay xaaraan baan ku soo raaxaystay, gacantaydaan ku soo raaxaystay, jidhkaygaan ku soo raaxaystay, balaayo iyo baas baan ku soo raaxaystay, iyo waxyaabo biyaha iskaga keeni jirtay baan ku soo raaxaysatay. Kadibna noloshayda inta ka dambaysa waxay dheecaankayga yar iyo biyahayga yar waxaan ku tegayaa masaajidka, waa ku soconayaa, intaas dariiqaan ku marayaa, intaas ayuunbay igu ekaanaysaa, wax dambe oo iga soo baxayaa ma jirto. Oo kaydintii aad iskaydinaysay iyo awooddaadii lagu lahaa ilaashay aad isku ceshanaysay inay fikir qaldan kugu abuurto oo aad tidhaahdo noloshayda dambaba wax dambe siigana waan joojiyey, naagna laygu arki maayo, iyana waa go'aan kale oo doqonnimaa. Oo biyaha waa la sameeyaa, horeynu uga hadalnay, biyaha ninka waa la sameeyaa. Waxaa kugu filan inaad muddo aad markaas siigadii aad joojiso, cunto fiicanna aad qaadato, kadibna jidhkaaga sidaa isku soo celiyo. Markaa noloshaadii caadiga ahayd, guurka markaa waad u baahantahay inaad guursato, inaad nolol samaysato, inaad mustaqbal samaysato. Waxaad u nooshay ee naftu ay kugu jirtaa waa inaad markaas aad noloshaadii aad ku raaxaysato intii dambe, oo xaas iyo nolol iyo ubad iyo awlaad aad raadsato. Markaas rag noocaa go'aanka noocaasa qaataana way jiraan. Go'aankaasna waa go'aan doqonnimoa. Muddo ayuunbaad kugu filan, muddada kugu filan ee jidhkaagu ku soo noqon karaana waxay ku xidhan tahay intaad siigaysanaysay. Hadday muddo kooban tahay, muddo kooban baa kugu filan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.